Waxaan kula wadaagi doonaa saddex website oo kaa caawinaya inaad hesho far walba ood u baahan tahay iyagoo free ah, iyo sidoo kale qaabka aad installationka ama aad softwareka aad ugu shubi lahayd. Waxaan soo furanayaa Google Chrome-kaaga, waxaan ku qoraysaa Google Fonts. Google Fonts markaa waxaad tegeysaa linkigiisa u horeeya, waxaa kuu soo baxaya intaasoo furood. Markaa waxaa ka dooranaysaa far allaaliya farta aad jeceshahay. Ama markaa waxaan dooranayaa fartan caanka ee Montserrat. Markaa waxaan sameynayaa inaan idhaaho get. Get markaan idhaaho font, waxaa noo soo saaraa download. Downloadka taabanaysaa. Waxaad markaa uu kuu dhex dhigayaa qaybtan file explorerkaaga, weliba qaybta downloadka. Markaa si aan installation u sameyno, inaan laba jeer baan click siinaynaa fileka. Markaa waxaynu tegaynaa labada hoose. Markaa midna wuxuu kuleeyahay waa isla mid hadda kaa doorataa installation, install baa odhanaysaa. Markaa wuxuu dhex geynayaa softwareadii aad isticmaalayso dhan. Anigu igu sii jiray, replace it baan iska odhanayaa. Markaa wuxuu kuu dhigayaa software kastoo kugu jira, fartaas ku galaysaa. Markaa waxyaabaha installationkiisa ku dhacay waxaa kamid ah isagoo thickness ah, semi bold, isagoo bold ah, medium, wax waliba isagoo buu nagu dhacaya. Marka waxaan tegiba softwarekii Adobe Photoshop baan tegi. Adobe Photoshop fartaa baan rabaa inaan imika raadiyo. Kaliya waxaan ku qorayaa magaceeda ama labada xaraf oo horeeya oo kuu soo baxaya. Marka gebi cagaad ku arkaysaa. Marka waa install haddaad tiraaho, fartaas way soo galaysaa software walba isticmaalayso. Keena labaad wuxuu noqonayaa Dafont. Dafont baan isna Google ku qoraynaa, linkigiisa u horeeya ayaynu tegaynaa. Markaa far allaaliya farta aad jeclaato ayaad iska qaadanaysaa. Anuu halkaan iska qaadanayaa sans serif. Waxaan qaadanayaa farta caanka ah ee Lemon Mark la yidhaaho, waa far aad u caan ah. Inta download heshay xaggaa bay noogu qoran tahay. 21 milyan asaasaa qaatay ayaa ka download garaystay. Marka farta far aad loo isticmaalo taa waan iska download garaysanayaa. Markaan download gareeyo, waxay tegeysaa xaggii file explorerkii hore. Haddaba waxaynu sameynaynaa xaggii downloadkii noo imaanaysaa, tabtii aan marnoo kala maraynaa. Iyadoo waxaa sameynaysaa markaa double click baa siinaysaa, install baa odhanaysaa. Sidii tii markii uu soo degtay oo kale u soo degaysaa. Tegaynaa kii saddexaad, waxaa la idhahaa kan waa Pfont. Pfont isna waa website free ah oo aad kala soo degi karto. Linkigiisa u horeeya ku jiidi. Markaa isna waxaad dooran markaa far allaaliya farta aad rabto ayaad dooran. Ama fartaa waan iska doortay, Sandria Typeface baa la idhahaa. Markaa waxaan odhanayaa download baan taaban. Markaan download taabto, hoos baan iska soo baxayaa. Waxaan raadinayaa markaa download now xaggay ku qoran tahay. Kadib wuu igu dhacayaa file explorerkayga ayuu ii tegayaa. Waxaan isna marayaa tabtii aan markii hore maray, inaan failka soo furo, aan fartii ku dul jiido, aan install yidhaaho. Markaa wuxuu igu dhacayaa software walba oo rabo.